بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tafsiirka Suurat Almunaafiquun. Suuradda oo ka hadlaysay oo xoogga saaraysay in ay kashifto oo bannaanka ay soo dhigto dhagarta fi'ada munaafiqiinta oo wax walba ka khatar badan. Sababta waxaa weeye waa cadow iyo kansar ku dhex nool dadka muslimiinta dhexdoodana fasaad iyo takhriib ka shaqaynaya. Xale waxaa inoogu dambeeyey tafsiirka Allah tabaaraka wa tacaala aayadda uu leeyahay nabigiisa asoo la hadlayo sala allahu calayhi wasalam: sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum ina allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Nabiga waxaa lagu yidhi waxaa isku mida oo siman dembi dhaaf u weydiisayaa munaafiqiinta ilahay inuu dhaafo iyo inaadan u weydiin waa isku mid, Ilaahay ma ugu dhaafayo. Sababta waxaa weeye Ilaahay faasiqiinta ma hanuuniyo. Waxaa inoogu dambeeyey inaan ka jawaabnay ishkaal la keeni karo oo ah in badanoo Qur-aanka waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacala inuu leeyahay ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, in Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay faasiqiinta ma hanuuniyo, kaafiriinta ma hanuuniyo. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, in badan baa hanuuntay, yaa hanuuniyey? Hadduusan Ilaahay hanuunin, yaa hanuuniyey? Imisaa gaalo ahayd, imisaa faasiqiin ahayd oo haddana hanuuntay? Marka see la isku waafajinaya? Ilaahna wuxuu leeyahy in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Jawaabteeda waxaa weeye Rabbulcaalamiin hanuunka dadka uu hanuuninayo labuu u qaybsamaa, culimmada sii sheegaan: hidaayatu irshaadin wa bayaan iyo hidaayatu tawfiiq. Hidaayadan laga hadlayo waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inuusan waafajinayn hanuun qolooyin ka mida faasiqiinta iyo kaafiriinta oo Allah tabaaraka wa tacaala hore uu ogyahay cilmilghaybka inaysan xaqa qaadanayn oo ay xaqii ay diidan yihiin, ay ku madax adag yihiin. Ilaahay ma hanuunayo. Laakiin kuwa xaqa qaadanaya oo baadilka ka tegaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo noqonaya, Ilaahay wuu hanuuninaya, hanuunkoodana wuu aqbalaya soo noqodkooda. Haddaba marka inta badan aayaadkan ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin kaafiriin waxaa lagu xusaa xaalad gaara iyo qolo gaara oo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay kuwaa Ilaahay ma hanuuninayo. Sababta waxaa weeye waa kuwa diiday khayrka inay qaataan. Kaafiriinta waxaa ka mid ah ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. U digtaya ama hudigna khayrka u sheega, ma rumaynayaan oo khayr maba doonayaan. Haddaba marka waxaa loola jeedaa Kuwa gaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday inaysan khayr doonayn, qalbigoodana la xiray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono waa hanuuninaya, kaafiriinta ka mida, faasiqiinta, siiba kuwa Ilaahay u soo noqda. Sida aad garanaysaan, dad badan oo baadiyaysnaa oo mushrikiin ahay baa Ilaahay subxana wa tacaala hanuunshay. Marka Ilaahay cidduu doona waa hanuuninayaa, ciddii uusan hanuun la dooninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu xiraa, ma hanuunayo. Saasaa loola jeedaa. Wuxuu cashirkeenna ka bilaabanaya caw dhammaystir habdhaqanka ay munaafiqiinta u dhaqmayeen oo Allah tabaaraka wa tacala nooga sheekeynayo. Allah wuxuu yidhi: hum munaafiqiinta aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya markay sheekaysanayaan oo ay carogeliso kulanka saxaabada rasuulka ay la jiraan iyo sida ay u jecel yihiin, waxay odhanayaan: laa tunfiquu, ha biilina oo ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuliillaah, kuwa rasuulka agtiisa jooga oo muhaajiriinta yaanba wax lagula biilin, yaan la nafaqayn, xataa yanfaduu, si ay uga cararaan oo uga kala tagaan. Munaafiqiinta waxay leeyihiin iyagoo isla hadlaya, kuwan ag jooga rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo muhaajiriinta, waxba yaan la nafaqayno, yaan qarash iyo waxba lagu bixin, wax kaalmaa iyo gargaar iyo garab istaag yaan lagu bixin, xataa yanfaduu. Hadafka marka maxaa wey? Maxaan wax loo bixinin? Oo haddaan wax la bixinna natiijada la gaaraya waa maxay tahay? Xataa yanfaduu, si ay inta u gaajoodaan ugu kala tagaan, uga kala tagaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxay leeyihiin waxa meesha ku haya waa dhaqaalayntiinna idinka ee nimanka cunaqabateyn saara, cunaqabateeya si ay rasuulka uga cararaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaad mooddaaba ay u malaynayaan inay risiq ayaga gacanta ku hayaan, ou risqigana uu ku socdo rabitaankooda iyo doonistooda. Ilaahay baa radiye marka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walilaah, Allah tabaaraka wa tacaala keligiisa ayuu u sugnaatay khasaa'inu asamaawaati waalard, kaydadka cirarka iyo dhulka kaydka ku jira Ilaahay keligii baa iska leh, asaga ayaana ku tasarufaya, cidduu doonuu risaaqaya, asbaabtii u fududaynaya, cidduu doonana risaqa waa u diidayaa. Ayaga waxba gacanta kuma hayaan wey. Maxay u leeyihiin waxba ha siinina? Ma iyaga dadka irsaaqa? Ma waxay u maleeyaan risqiga inay gacantooda ku jiro oo la baaba'ayo inta yar tahay bixiyaan haddii ay goostaan? Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Laakiin fahanka iyo garashada ma leeyihiin munaafiqiin? Ilaah baa sheegay, wuxuu yidhi: walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma fahmayaan arrinkaasi, ma fahmayaan in risqiga Allah tabaaraka wa tacaala gacantiisa uu ku jiro oo ayaga aysan wax irsaaqin. Maxaa yeelay quluubtooda fasaadsan, lifasaadi quluubihim. Saa darteed waxay u maleeyeen hadday u diidaan muhaajiriinta inay wax siiyaan, ay diidaan oo nafaqada ka joojiyaan, inay gaajo u dhiman doonaan ay moodeen. Macnaheedu waxaa weeye fahankooda qaldan wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi munaafiqiinta isagoo ka hadlaya: hum munaafiqiinta aladiina waa kuwii Yaquuluuna dhahaya markay isla joogaan: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillaah, ha qarash garaynina fuqarada muhaajiriinta oo nebiga agtiisa joogta, waxba ha ku bixinina oo waxba ha siinina, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala yaacaan. Yacnii hadafka waxaa weeye inay ka kala tagaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, ay ku aggaajoodaan. Waxba ha siinina, ayagaa kala carari doona kuwaani. Nebigu waxay u ag joogaan, waxay u maleeyaan risqigaas iyo nafaqada iyo biilka iyo waxa meesha ay ka helayaan ee taageerada in ay taa ku hayso nebiga agtii. Marka taa ha laga jaro, ha la cunoqabateeyo, ayagaa kala carari dooneen. Bal fiiri dhagarta munaafiqiinta. In badan waxaad maqlaysaa in aad loola dagaalamayo dadka muslimiinta inay istaageeraan, in dadka muslimiinta agoontooda, fuqaradooda, muxtaajiintooda, baahiyahooda, masaajidadooda, mashaariicdooda khayriga inay isku gurmadaan. Aad baa loola dagaalamaya munaafiqiinta. Markaasaa la leeyahay, haa, meesha lacagta waxay gacanta u gelaysaa qole heblaayo argagixiso, arrinkaa waxaasaa gacanta u gelaysaa argagixiso, ilaa markii dambe la waayo qof muslima oo hal falis ku bixiya khayrka, asaga xataa waa la argagixinaya. Waxaa leeyahay, dadkaa wax siinaysa maxaa wey? Qofkan aad taageeraysa maxaa wey? Agoontan maxay tahay? Argagixiso miya hawshan? Marka dambe waxaa marka hadafka maxaa weeye? In dadka muslimiinta la gaajeeyo oo ay isku gurman waayaan oo ay u baaba'aan gaajo iyo ciriiri, ilaa waa la cunuqabateeye. Haddaba marka usluubka noocaasa usluubka munaafiqiinta ay ku shaqaysan jireen waa ilaa saxaabatu rasuulillahi muhaajiriintii ayay la damacsanaayeen qorshaha ay leeyihiin wax la siin, ha gaajoodaan. Kuwaan hadda marka wakhtigaan aan noolnaha nool, xaalkooda waaba ka sii daran yahay. Munaafiqiinta marka waxay dhaheen: laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo waxba ha siinina, calaa man cinda rasuuliillaah, kuwa Ilaahay rasuulkiisa agtiisa jooga, oo ay ula jeedaan fuqaraa'u lmuhaajiriin, xataa yanfaduu, si ay uga kala yaacaan, uga kala tagaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo waxay ismoodayaan ayaga inay risiqa gacanta ku hayaan, wax walbaba doonistooda ay ku socoto. Ilaah baa u jawaabay: walilaah, Ilaahay keligii ayay u sugnaatay, khazaa'inu asamaawaati waalard, kaydadka cirarka iyo dhulka Ilaahay keligii baa iskale. Keligii cidduu doonuu risaaqaya, cidduu doono u diidaya. Idinku wax ma diidi kartaan, munaafiqiinay. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma fahmayaan arrinkaa, quluubtoodaa fasaaday. Sababta waxaa weeye waxay u malaynayaan haddii ay biilkii iyo nafaqayntii muhaajiriinta ay u diidaan inay gaajo u dhiman doonaan. Ma oga miya Ilaahay inuu risaaqayo xataa iyaga naftirkooda? Asaga inuu irsaaqayo ma oga miya? Munaafiqiintaan dhahaya waxbaan diidayna, ruux isagaba la irsaaqaya oo haddaad dhahaya waxbaan dad u diidaya, ayaga naftirkooda la irsaaqa. Khazaa'inta Ilaahay subxaanahu wa taala xaggee wax ka keenaan? Kufaarta iyo munaafiqiinta iyo kuwan isqaadqaadaya macaloosha hooyadooda wax kala soo baxeen. Soo dhulka Ilaahay iyo khazaa'inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirka iyo dhulka iyo khayrka ka imaanaya, soo Ilaahay ma leh? Ayagaba yaa abuuray subxaanahu wa tacaala? Allah tabaaraka wa tacala isagaa abuuray. Yaa irsaaqaya? Isagaa irsaaqaya. Marka nin la irsaaqayo qof kale u booteenaya risqan ka jaraya ka hor, waa nimaan moogta wax u kala saarnayn, soo ma? Laa yafqahuuna, waxma fahmayaan, waa ku dabagedisantaha wey. Ilaahay wuu nooga sii warramaya dhaqankoodii. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: lain rajacnaa, haddaan u noqonno, ila almadiinati, madiinada, yacni duulaankii ka bacdi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay la baxeen oo Bani Lmustaliq duulaanka ayaa waxay leeyihiin haddaan u noqonno Madiino, layukhrijanna, wou saarayaa oo wou saarayaa, alacazu, midka cizada badan, oo ay ula jeedaan ayaga naftooda, minhaa, magaalada Madiine ayuu ka saarayaa, aladalla, Midka dulanimada badan ay ula jeedaan mu'miniinta. Allah tabaaraka wa tacaala baa u jawaabay. Markaas baa Ilahi wuxuu uhi: walilaahi alciza, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala iyo cizada u sugnaatay iyo khalabada iyo sarraynta, cid kale ma laha, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniin, mu'miniinta. Intaa Allah tabaaraka wa tacaala cizada isaga iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta keliya iskale iyo sarraynta. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogo, jahligooda iyo baadidooda ayay ku dhex dabaalanayaan. Aayaddaanna horaan u soo sheegnay sababu nusuulkeeda. Markii labadii saxaabi oo midna muhaajir ou ahaay midna ansaari ou ahaay ay ku dagaalameen, oo midkii muhaajirka ahaay ou dharbaaxay ansaarigii, oo ansaarigii oo u qaylo dhaantay, u qaylo dhaamiyuu yidhi: yaa lalansaar, kii muhaajirkaana uu yidhi: yaa lalmuhaajiriin. Yacni labada dhinacba waa isku yeerteen qolo in loo soo gurmado. Arrinkaa baa nebiga sala Allahu aleyh wasalam maqlay. Nebigu wuxuu yidhi: ma dacwadii jaahiliga iyo jaahiliga waxay samayn jireen miyaa samaynaysaan anigoo indhex joog? Wax quruna weye, iska daaya, waxa iskugu yeeranaynan maaragtay dacwa aljaahiliya. Sidoo kale arrinkii wuxuu gaaray Cabdullahi bni Ubay bn Salool, ra'su lmunaafiqiin. Markaasuu wuxuu yidhi: ma sidaas bay sameeyeen? Markaasuu wuxuu yidhi: waxay dhihi jireen eygaaga cayili ha ku cune. Ma nimankii gaajada ahayoo noo yimid oo aan soo dhoweynay oo aan cayilinnay ayaa maanta na cunaya, oo soo galootiga ahay annagoo deegaanka ayayna cunaya? Yani wuxuu ula jeedaa muhaajiriinta, isagana ansaartii isku tirinaya. Nimankii soo galootiga ahay oon soo dhoweynay oon cayilinay oo soo galootiga ahay miyaa annagoo laandheerayaashii oo degaankiiya ayay maanta na cunayaan?
Lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal.
Hadda safar iyo duulaan baan ku jirnaahe, haddaan u noqonno Madiino waxaan ku dhigi doonnaa arka midka cizada badan ayaa wuxuu ka bixi doonaa Madiina midka dullinimada badan. Yani wuxuu ula jeedaa kuwa laandheerayaasha ahood u dhashay magaalada waa annaga, alacaz cizada badan waa annaga, midka dullanimada badanana laga saaraya ay ula jeedaan saxaabatu rasuulillaahi, muhaajiriinta. Sidaa ayuu yidhi. Aayaadkan baa ku soo dega marka. Sidoo kale culammada waxay sheegaan in arrinkaa markuu ku dhawaaqay Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool,
in wiilkiisa
oo inta istaagay albaabka iyo iridda laga galo Madiino ou yidhi: wallaahi inaadan gelayn Madiina ilaa inaad sheegto, caddayso inuu yahay rasuulka iyo saxaabadiisa alacaz, adigana aad tahay midka aladal. Ilaa hawsha marka hore cagsi ahayd, alacazu isagaa iska waday munaafiqiintii wixii lamida, aladallina saxaabada iyo nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu ka waday. Wiilkiisii markii uu seefta la soo baxo uu yidhi: haddaadan qirin geli maysa, ouna ka yeelay uu qiray, markaasuu oggolaaday inuu galo. Haddaba marka warkii uu sheegayey su asaga kuma dabagadoomin, inqalaba asixru cala asaaxir. Haddaba marka alacaz waxaa weeye rasuulka iyo saxaabadiisa, aladalluna waxaa weeye ra'su lmunaafiqiin iyo cidda la socto. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiinta: lain rajacnaa haddaanu noqonno ila almadiinati, Madiina haddaanu noqonno, layukhrijanna wou bixin oo bixin alacazu midka cizada badan, oo ay ula jeedaan naftooday ula jeedaan. Marka yaqsiduuna bidalika anfusahum annahum sayukhrijuun, waxay bixi doonaan minhaa magaalada aladal, midka dulanimada badan, oo ay ula jeedaan yaqsiduuna bidalika almu'miniin, mu'miniinta ula jeedaan.
Ilaah baa radiyey. Marka horta yaa casiiza, yaase daliila, yaase cizada leh, yaasan lahayn, yaana lahayn? Waa kana Ilaah baa sheegay: walilah, Ilaahay keliya ayay u sugnaatay alciza, cizada, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniin, mu'miniinta. Munaafiqiinta cize ma lahan, dulliya leeyihin. Soo ayaga iskuma tilmaamin alcaz, dullinimadii ayaga iskale, cizada Ilaahay, rasuulkiisa iyo mu'miniinta iskale wey. Laakiin arrinkaa ma fahmayaan. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiinta arrinkaa ma ogo. Sababtu waxaa weeye jaahilnimadii ayay marxaladdii ugu sarraysa ka gaareen inay dhex dabaashaan. Rabbulcaalamiin intaa markuu nooga warramay munaafiqiintii ba hadda waxaa lala warramayaa, lala hadlayaa mu'miniinta. Laba arrinba waa lagala hadla mu'miniinta. Arrinka koowaad, khatarta ay leeyihiin waxyaalaha ka mashquulinaya ruuxa mu'minka Ilaahay dikrigiisa, in la iskaga digo, sida hantida, maalka iyo carruurta. Ilaa ruux baa maantoo dhan maal raadinayo, shaqo ku jiro, markaasuu xuskii Ilaahay ka mashquulaya, maalkiyaa mashquuliya, shaqadii. Ruux baa carruurtiisa ku mashquulaya, markaasuu dikrigii Ilaahay ka mashquulaya. Waa looga diga marka dadka mu'miniinta, waxaa la leeyahay iska ilaaliya, yaysan in mashquulin maalkiinna iyo carruurtiinna, Ilaahay dikrigiisa yaysan ka mashquulin. Hadday taa dhacdo, khasaaro weynaa dhacday, ogaada. Midda labaadna waxaa weeye dadka mu'miniinta waxaa lagu booriyey maalka inay wax ka bixiyaan. Maxaad munaafiqiin uga baahantihiin? Idinkaa mu'miniina, Ilaahay waxbuu in siiyey, wax isi siiya idinka. Kii munaafiqoo wixii mu'miniinta uu sii jiray goosanaya, isagay u taalla. Ilaa maxay dhaheen aayadihii hore? Maxaad wax ugu bixinaysaan dadkan kuwa rasuulka ag jooga? Soo dhihi mayaan, yay la hadlayaan? Munaafiqiin kale la hadlayaan, oo munaafiqiinta waxooda ha ceshtaan, laakiin idinka mu'miniin waxaa Ilaahay siiyey wax ka bixiya, oo wixii oo dhan bixiya layma dhihin, wax ka bixiya, qayb ka bixiya waxa Ilaahay ungi risaaq, oo xilli munaasaba bixiya intuusan geerida aysan iin imaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa tulhikum, yaysan in mashquulin, amwaalukum, maalkiinna, walaa awlaadukum, carruurtiinna yaysan inga mashquulin, can dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa, cibaadadiisa iyo taacadiisa yaysan inga mashquulinin maalkiinna iyo carruurtiinna. Waman ruuxii yafcal daalika, arrinkaa sameeyo oo maalkiisa iyo carruurtiisa ay ka mashquuliyaan faraa'id iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahay, fa ulaa'ika kuwa hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray, waa sida dhabtaa u khasaaray, khasaaro midda ugu sarrayso waa kuwa. Sababtu waxaa weye waxay Ilaahay amray khilaafeen. Ruuxa Ilaahay wuxuu amra khilaafo waa ruux khasaaray. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga digayaa fitnat almaal waalawlaad. Suuratu Taqaabun horaan ku soo marnay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa laga cabiray laa tulhikum. Ilhaaha waxaa waaye mashquul xeeldheer oo ay danayn la socoto iyo jacayl. Ilaa maalka waa la jecel yahay, hanti ruux inuu tabco maantunu daba ordo maba ka daalayaba. Carruurtana waa la jecel yahay, maantuna carruur maaragtay inuu qofka dhalo, carruur uu joogo, carruurtii uu koriyo, ayadana waa la jecel yahay. Labadaana waxay ka mid yihiin waxa dadka mashquuliya. Sababta waxaa weeye waa quruxda adduunyada. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Waxaa dhici karta labadooda ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga fogaadaba, labadaa shay dartood inuu naar ku mutabo.
Jaceylka uu qabo awgi. Maalkan hadduusan xaqii ka bixin, sidii Ilaahay rabana uusan u maamulin, oo maalkii sabab u noqdo ruuxan inuu qooqaba, tuqyaan, ama maalkii uu ka mashquuliyaba Ilaahay dikrigii, hadda waa maalkii waa khasaariyey, sooma rawca? Sidoo kale carruurtii ruuxii inuu intu ku mashquulo Ilaahay dikrigii kaga mashquulo, ayadana waa khasaaro weyn. Ilah waa nooga dig. Marka war cad waay aan shaki ku jirin. Marka ruuxa inta yimaada dhahayo, "Wallaahi waxaan ku mashquulo," waar maa tukatid? "Wallaahi ilma korin baan ku mashquulnay, ilma korin, ilma koris." War maa tukatid? "Wallaahi bil raadis iyo noloshan adduunyo un baan burinaynaa," uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay dikrigiisii inuusan waqti u helin, kitaabkii inuu hor yaalo uusan kala furayn, masjidka inuu deris leeyahay uusan imaanayn, uusan tukanayn jamaacada. Waa fidno weyn, sooma? Waa khasaaro weyn. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, qof baa Baytullaahi Alxaraam intaasoo qaarad iyo intaasoo dhul u soo maraya siduu guriga Ilaahay u tago oo uu xajkii u soo guto ama u soo cibaadaysto. Ruuxna xaramku ag degan yahay, xaramka gal laguma karo. Bal fiiri, khasaaro soo ma? Allah caza wajal wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Bal fiiri, hadda munaafiqiin lala hadli mayo, mu'miniina lala hadlaya. Dadka iimaanka laga helayo, dhegtaada fur haddaad maqasho "yaa ayuha aladiina aamanuu". Laba miday noqon: in khayr lagu amrayo samay, iyo in shar lagaa reebayo ka har. Shar baana laga reebaya hadda. Waxaa weeye maalka iyo carruurta inay Ilaahay dikrigii naga mashquuliyaan, in badanna waa naga mashquuliyaan. Maalka fidno wey, carruurta fidno wey, siiba hooyooyinka. Hooyadan waxaa laga yaabaa gurigii iyo carruurtii inay ku mashquusho, salaadii iyo faraa'idkii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saaray inay dayacdo. Oo maxaad u dayacday? Ilmihii baa aan ku mashquulsana, ilma dharka kan u dhaq, kan cunno sii, kan maaragtay sidaa yeel. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilmahan xaq bay kugu leeyihin, Rabbulcaalamiin xaq buu kugu leeyahay, mid walbaba xaqiisa sii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa tulhikum yaysanin mashquulin amwaalukum maalkiinna walaa awlaadukum caruurtiinna yaysan iga mashquulinin can dikri illaah, Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Wax walbuu Ilaahay subxaana wa tacaala na amray, cibaadada iyo taacadiisa. Waman ruuxii yafcal dalika, arrinkaas sameeyey, faulaa'ika kuwa hum lkhaasiruun, kuwa khasaare, khasaare dhab, khasaaro ayagay ku koobanta kuwaas, khasaaro uma dhimana, meeshii ugu sarraysay khasaare ka gaareen. Sababtu waxa uu Ilahay amarkiisii khilaafay. Markii la iskaga digay maalka fitnadiisa iyo carruurta fitnadooda baa la yidhi: "Waanfiquu mima razaqnaakum." Sababta waxaa weeye maalka jeceelka loo qabo in qofka inuu bixiyo maba rabo, inuu shilin ku daro maahane shilin inuu ka jaro diyaaru ma ahanba. Markaasaa la leeyahay: ogaada, maalkan horta waa ka tegi doontaan, hadduu wax gal leeyahay wax ka bixiya intaysan ajashayn imaan. Milyanis dad haysta oo koonnadooda buuxaan ayaa ka lugeeyo, mara cad ka qaatay. Laga yaabo karfantaas isagii loo xiray in dadyow kala bixiyeenoo hantidiisa aan laga soo gadin oo lagu sadaqaystay. Mara cad oo aan jeeb lahayn ayuu kala tegaya. Xisaabteeda iyo ciqaabteedii iyo hawsheediina waa la socotaa, waa loo digaya. Marka Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: "Waanfiquu," bixiya mu'miniinay, wax ka bixiya, mimaa kii xaggiisa rasaqnaakum aan igu irsaaqnay, waxa aan in siinay risiqiga wax ka bixiya. Lama dhihin kulligiid waxaad haydaan dhan bixiya. Ilaahay ludfigiisa arag, war waxa aa hayda wax ka bixi.
Midda waajibkaa soo gele, waxaa soo gelaya ee middaanan waajibka ahayn. Waajibka waxaa ka mid a zakada iyo kafaarada iyo biilka xaasaska iyo nafaqada jihaadka. Midda aanan waajibka ahayn oo mustaxabada waxaa ka mid ah in khayrka, turuqul khayr, wax lagu baxsado. War wax bixiya mima razaqnaakum, waxa aan ku irsaaqnay wax ka mid a. Hadda zakadoo kale qofka meeqaa laga rabaa? 2.5. Hantidaa tirada badan Ilaahay ku siiye 2.5 iska bixa lagu yidhi. Inta kale waajib kuguma aha. Zakadoo kale markaan ka hadlayno, soo wax yar maaha markii loo fiirsho Ilaahay intuu noo daayo noo reebay. Haddii la dhihi lahaa ka warran zakada hantidaada 50 percentage laga rabaa, waa la wareeri lahay. 2.5 al dadki lagu kari lahay. Nin baa waxaa la yidhi aan zakada bixin. Niyow, Ilaahay maa ka cabsatid, zakada maad bixisid, maalkan waa lagugu cadaabayaa. Zakada ma bixin jirin. Nin hanti badan Ilahay hanti badan siiyo waa. Markaasuu wuxuu yidhi, shiikhow, ii sheeg qaabka loo bixiyo zakada horta aan isku dhufsaday, meeqa laga rabaa? Hanti tiro badana Ilaahay siiye. Markaasaa la 2.5. Calculatorkuu soo qaatay. Marka sheikhu sanadka dambe laga dhigi karaa, war baasha waa badan tahay, maalku waa dhib badan yahay, ayadii yareydba xataa weli. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Wallaahi dadka mu'miniinta muslimiinta aqniyadooda hantida Ilaahay siiyey haddii zakada sida saxda u bixi lahaayeen, calaa wajhi alardi faqiir muslima laguma arkay. Laakiin waxa dadka muslimiinta la dhibaatoonayaan oo ay duruufaha adag ugu nool yihiin oo mararka qaarkood gaalo in gacanta ugu hororsadaan ay gaareen, kuwii muslimiinta ahayo xaqu lagu lahaa maalkooda wax laga qaadi lahay. Laakiin hantiilayaasha muslimiinta haddii hantida bixi lahaayeen, zakada xaqa lagu leeyahay maalkooda bixi lahaayeen, hal yabqa faqiirun bayna almuslimiin? Faqiir maba ku hareen. Qolo walbo meel joogtaba koox akhniyaa millions, milyaaraad akoonnada ku jiro muslimiinta ay leeyihiin, inta qaarad ay kala joogaan, inta milyaar ay yihiin muslimiinta akhniyadooda, haddii maalka zakada ay sax u bixiyaan, haddee muslimiintii o dhan waa qaboobi lahay. Laakiin bahal la yidhaha bakhiiltinimo iyo kumi kumi ku dar ha ka jarin. War sadaqada iyo zakada maalka ma nuqsaamiso, bal maalkii korisaaba barakaysaa ay badisaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waanfiquu ayuha almu'minuun, mu'miniinay wax ka bixiya mimaa kii xaggiisa qayb ka mida rasaqnaakum aan ku irsaaqnay, nafaqaadka waajibka iyo midka mustaxabada intaba bixiya oo arrinkaa u degdega, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, midkiin intuusan u imaan mowtka iyo geerida. Haddaad fursad haysataan, inta nafta kugu jirto wax sabix, wax bixi. Oo malakulmowtka markuu u yimaado muxuu leeyahay? Fayaquul ou yidhaahdo, wuxuu leeyahay isagoo qoom ka qoomamaynaya inuusan wax bixin: rabbi yaa rabbi lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, Ilaahay maa ii dibdhigtid, ilaa ajalin qariibin, ajal gaaban oo dhow Ilaahu maa dib ii dhigtid. Oo haddii dib lagu dhigo seed maxaad soo kordhin? Faasadaqa, aan maalka wax ka bixiya, haddaan bixinaya, xaalad adag baan arkay, wa akun min asaalixiin, dadka fiifiicanoo toosanna haddaan ku biiraya, ka mid noqonaya. Ilaah baa nooga digay. Soomaalida maxay tidhahdaa? Nin kuu digay kuma dilin. Ilaah baa wuxuu leeyahay maalkiinna qayb ka mida ka bixiya inta aysan uusan in imaan malakulmowt.
Calaacalkiinna waan aqaanaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaacalka bini aadamka maxaa weeye? Waxuu qoomameeyaa xillaysan qoomamo waxba u tarin. Qofka intuu adduunka joogo hadduu qoomamo bilaabo, qoomamadaas wax badanay u tartaa, ilaa fursada u haystaa oo isi sixi karee. Xilli qoomamo iyo nadam iyo shallayto waxba aysan tarin buu qaylina. Ilahi wuxuu yidhi waa in aqaanaa bini aadam. Muxuu leeyahay?
Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin.
Ilaahay maa dib ii dhigtid oo aad wakhtiga xoogaa iigu dartid oo markaas aan sadaqaysto, aan wax la baxay, dadka fiicfiicanna aan ka mid noqday. Waxay leeyihiin culummada, qofkii geeridii inta u timid oo adduunkii ka dhammaaday, waxa ugu weyn ou jeclaystay inuu sameeyo hadduu adduun ku soo noqdo waxay noqotay sadaqo in laga baxo. Waxay tusaale ugu tahay sadaqada oo Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad wax ka bixido waa wax camal la sameeyo camalka ugu qiimaha badan. Sababtu waxaa weeye, qof haddii nolosha lagu soo celin lahay wuxuu tamani lahay maxay waay ama samayn lahay inuu sameeyo faasadaqa. Maxaa kaloo la socda? Wa akun min asaalixiin. Hadda marka labadii samey, tasadaq min maalik wa kun min asaalixiin al'aan, hadda noqo. Sababta waxaa weeye, qish baa nala siiyey, wax dhici doono intaysan adigu kugu dhicin haddii laguu sii sheego, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad qorshe u degto, aad tiraa warniyo baalka ama jabka dadkaa ku dhacaya inaysan kugu dhicin inaad ka fekerto. Wa Ilaah baa qishka inaa siinaya, wuxuu leeyahay maalkiina wax ka bixiya inta ayuusan geeridaysan iin imaan. Oo geerida hadday timaado, Ilaahay see noqonayna, xaalkeenu soo noqonaya. Maanta haddii wax la baxla, qofka wuxuu ku leeyahay xisaabaadku waa badan yihin, howlaha waa badan yihin, raallahow. Laakiin geerida markii uu timaado ou arko inuu maalkii ka tegayo milyaaraadka iyo malaayiintii, calaacaluu bilaabaya: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahayuu muddo yar maa iigu dartay, haddaan ishagaajinayaa, waa iga kharibanta markii hore. Faasadaqa, sadaqada hadda bixina. Sadaqada midda ugu qiimaha badan waxaa weeye midda uu ruuxa uu bixiyo asagoo bakhiilaya oo caafimaad qaba. Middaa nafta markay ka sii baxayso waa bixiyey, wax Ilaahay agtiisa ka taha laba. Midda qiimaha leh waxaa weeye midda qofka uu damcinayo noloshii weli uu caafimaad qabo oo nafta ay ku jirto. Middaan uu qofka uu sii bixinayaba, hantina waaba kaa wareegta, aday dadyow kalaa maamulayaba, waaba lagaa dhaxlayaaba, waxaaba dhici karta Ilaahay lagu caasiyaba. Nimaa dhasha kuma dhalin, nimaa dhasha kuma dhalin. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah carruurta hantidaan oo khayrka laga bixila'ya oo la aruurinayo, la aruurinayo, la aruurinayo, oo Ilaahay in lagu caabudo la diido, masaakiintii la siiyo. Waxaa dhici karta carruurtaas uu ka tegay inuu Ilaahay uu ku caasiyaba hantida. Waxaa kaloo dhici karta in wax khayra aysan ugu samaynba gadaashiiba. Ya ayaan dhexdaasa hanti la dhexlay oo nin uu ka tegey ganacsadaa. Hantidii markii la qaybinayay baa la yidhi, hay culammadii baa qaybinaysa, adigu intaas, wiilasha intaasay leeyihiin, gabdhaha intaasay leeyihiin. Qof walba nasiibkiisa iyo qaybtiisa ayuu ku mashquulay. Anigu intaasaan leeyahay miya? Haa, iigu dhufo nambarka. Hal shay qof ka fekeray waalidkiina, waalidkaa sadaqo iyo waqfi iyo meel khayr camal u socdo u sameeya kuma jira. Nin walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi, xaqiga keen. Culammadii waxay ku dhaheen, idinku waalidkiinna maad wax u waqaftaan oo waxaad u reebtaan? Waqfi ma jiraa? Maya. Idinku ma wax waqaftaan? Sheekhu waa faaraas ka baxay dhaheen, shaqa isaga u taalla ma annaga noo dire, hawl asaga inuu qabsado la rabay ma annaga hadda noo sheegay, baasha noo kala tuur sheekhow, haddaad hawshaa ka bixi karin nin sheekh kalaa raadinayna. Khatar waa nimaan dhasha kuma dhal. Mararka qaarkood dhacdooyin yaab laha dhacaya. Nin culammada ka mid ah waxaa u yimid laba nin, markaasuu wuxuu shiikhow, Sahmiga iyo qaybta annaga aan leenahay wiilasheenna intaas baan nahay, intaas baan, gabdhahana intaa weeye, inoo sheeg oo inoo qaybi dhaxalka. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi in dhaxalka la qaybiyo waxaa ka horeeyo taxaququ mowtu lmuwarithi. Horta ruuxaan la dhaxlayo ma dhinta, ma la hubsado? Waxay dhaheen sheekh mayo, adag waa dhow yihi dheheen, waa laclac hadda, waa meel wuxuu maraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal qiyaas, maya waa joogaa laakiin waa dhow yihi dheheen markaan xaalkiisa. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Waxa Ilaahay ku siiyey hadda bixi, wax ka bixi. Bal fiiri Qur'aanka, tacbiirka Qur'aanka, luqadda Carabiga ficil marka la sheego faacil baa ku xigsado, mafcuulkana waa dambeeya. Bal fiirsha meeshaan: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu. Aawo faacilkii, aawo mafcuulka? An ya'tiya axadakum maxaa wey? Waa mafcuulkiyo muqadama, almowtuna waa faacilkiyo mu'akhara. Luqadda Carabiga waxaa weeye mafcuulka waa ka dambeeyaa faacilka. Hadda cagsiyaa dhacda, kii gadaal lagu yaqaano mafcuulkaasoo hormaray oo axadakum, almowtu oo faacilkii oo hore lagu yaqaanana gadaaluu maray. Macnaheeda waxaa weeye waa tusaale cajiiba, moodka waa kugu soo socdaa, wa adiga yaa ka horeeya, moodkiina waa kugu oo ku eryaraya. War waa lagugu soo jiraahe, hadda ka faa'iidayso, wax bixi. Haddii kale laba gooro baa lagu soo socdaa, qoomamo iyo shalayto waxba kuu tari mayso xilli oo waqtigaaga dhammaaday.
Waanfiquu bixiya mima kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan ku irsaaqnay dadka mu'miniinta ahu min qabli an yaatiya axadakum inta uusan u imaan midkiin hortii almowtu geerida, oo fayaquula uu yidhaahdo naadiman xaalow isagoo qoomabaynaya oo farihiisa qaniinaya, rabbi lowlaa akhartanii, yaa rabbi hallaa akhartanii,
Ilaahay dib maa ii dhigtay, ilaa ajalin qariibin, ajal dhow, wakhti kooban Ilaahay maa iigu dartay.
Oo haddii lagugu daro maxaad samaynay?
Faasadaqa, aan sadaqa la baxe, maalkan aan hore aana u bixin hataa bixinaya, Ilaahayo wax yar la iigu dara.
Ma laga yeelayaa? Ma laga yeelayo.
Wa akun min asaalixiin, dadka fiifiicanna waa ka mid
noqonaya. Adduunka markuu joogay koob lagala qimin, dad xunna waa ka mid ahay. Gruub wuxuu ku xiraay caksu saalixiin. Maxaa caks saalix? Maxaa ka soo horjeeda? Taalix iyo faasid. Adduunka markuu joogay dadka faasidiinta mufsidiinta uu ka mid ahay. Ilaahayuu kuwaas waa ka baxayay, haddan waddada toosan ku dhacaya, ha layga qalleeyo, fursad ha laysiiyo. Ilaah baa u soo jawaabay: walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Qaacidada Ilaahay subxana wa taala agtiisa tan taal waa tana: Ilaahay dib uma dhigi doono naf ajasheedii iyo wakhtigii loogu talagalay hadduu yimaado. Qoomamahana xilligaa waxmaba tarab ee dadka cusaadda ahoo dembiilayaasha ahoo intaad nooshihiin aadnaan geeriyoon toobadkeena. Qoomamaha iyo toobadda markaasi wax taraysaa. Ina Allaha, Allah tabaaraka wa tacaala, wallaahu Allah khabiirun, waa mid khabiir ku ah, xog ogaal, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, waana iga abaalmarin doonaa acmaashiina. Allah tabaaraka wa tacala waa soo jawaabay, ilaa codsiyaa la soo dirsaday. Qofkii geeriyoonayo naftii kasii baxaysa muxuu yidhi? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Allah wuxuu yidhi: walan yu'akhir Allah nafsan ida jaa ajaluha. Ilaahay dib uma dhigi doono, muddo uma kordhin doono naf wakhtigeedii ajashii lagu talagala markuu yimaado. Khalaas, ajasha markay timaado waxba lagu dareemi. Aayad kale maxay leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan laa yastaqdimuun. Faylkii waa xiran yahay.
Wallahu, Allah tabaaraka wa tacaala, khabiirun, waa mid xog ogaala, bima tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Wax waliba aad samaynaysaan Ilaahay khabiir buu ku yahay, wuuna iga abaalmarin doonaa. Shay walibana goobtiisa iyo booskiisa loogu talagala ayuu dhigi doonaa. Suurat Almunaafiquun sidaasay ku dhammaatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, munaafiqnimada waa cudur khatara, waa laba wajilanimo wey. Qofka muslimka hal wejiyuu leeyahay, waa midkaad ka arkee iyo midka gudaha ku jiro halay isku yihiin. Laakiin munaafiqa wejina waa kugu qaabilaya, wax kalena waa u qarsan yihiin. Munaafiqa astaantiisa waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta inuu ku dilo, dhabarka kaa toogto, janaasadaada inuu ka soo qayb galo oo qoyskaagu tacsiyeeyo. Laba wajila fiir, waa ninkii ku dilay ayaa reerkaagii intuu u tago ayuu u tacsiyeynayaa oo xanuun dhibtaa uu asaga sameeyey ayuu wuxuu jilayaa jilliin inuu ka xun yahay, wa huwa almujrim liannahu du lwajhayn. Muuqaalna waa ku siinaya, hoosna alaab kalaa u qarsan. Saa darteed khatartooda munaafiqiinta waa ka khatar badan yihiin kaafiriinta. Gaalka bannaankaasuu taagan yahay, warkiisa waa cadcadya, nacaybka kuu qabo sida madaxda waaweyn oo gaalada nacaybka ay muslimiinta u qabaan, oo dalalka muslimiinta u qabaan, oo shucuubta muslimiinta ay u qabaan, warkooda far waaweynay ku qoran yihiin, warkooda waa cadyihin. Waad fahmi kartaa meeshuu kaa jiro, waadna iska ilaalin kartaa. Laakiin kuwo waxaa jira adigana kula jiro, kula jooga, kaana jira muuqaal ahaan adiga kaa tirsan oo kuu muujinaya inuu islaamka jecel yahay, muslimiinta jecel yahay, dalka u naxayo, diinta u naxayo, ummadda u danqanayo, daaha gadaashiisana intaba ka tooganaya. Hadduu yidhaahdo dalkaan u naxayaa, daaha gadaashiisa dalku u iibinaya. Hadduu yidhaahdo diintaan u naxayaa, daaha gadaashiisa diintuu burburinaya. Sababta waxaa weeye, markuu muuqaalka bannaanka joogana waa weji, daaha gadaashiisana waa weji kale. Waa munaafiqiin, waa ka khatarsan yihiin kaafiriinta cadcad. Warka aayadda suuraddan waxay ugu soo noqonoqotay aayaadka looga digayey khatarta munaafiqiinta ay leeyihiin. Waa kansar, waa aboor. Aboorka markuu alwaaxa galo soo eberka dhigi maayo, sidaasoo kale wey. Walaalayaal, aan iska ilaalinno dhaqanka munaafiqiinta, aan dhaqan ka dhiganno dhaqanka muuminiinta. Ilaah baan ka magangelnay nifaaqa وحال أهل النفاق وحال أهل النار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.